Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, halkaad naga daawanaysaan waa Astaan Sports. Kusoo dhawaada barnaamijkeena kulanka taageerayaasha. Toddobaadkan waxaanu ku eegi doonaa kulan xiisa badan oo ka tirsan horyaalka Somaliland, waana kulanka udhexeeya kooxaha Gaashaan iyo Goodir. Waxay la fadhiya labadeeda garab fadhiya waa taageerayaasha kooxda Goodir iyo Gaashaan. Aan kusoo dhaweeya marka hore taageeraha ku hadli doona afka kooxda Goodir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gindhe, waan dhowahay. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Iimaan oo ku magac dheer Cawke. Waxaan ahay taageero kooxda heerka koowaad ee ciidanka booliiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu magacaabo Goodir.
Waxagaagaad baad mahadsantahay Cawke, waxaana tahay taageero weyn oo kooxda Goodir ah. Dhankayga kale waxaa fadhiya taageero kale oo weyn oo kooxda Gaashaan ah, isagaan kusoo dhaweyn doonaa.
Cabdirasaaq, waan dhowey adiyo dhiirigeliyaha dhalinyarada ee Astaan Sports. Magacaygu waxa weeye Yuusuf Axmed Yuusuf, ahna taageero kooxda Gaashaan, kooxda faca weyn ee Gaashaan, amba loo yaqaano ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aada baad umahadsantahay Yuusuf. Waa hagaag, waxaanu geli doonaa barnaamijkeena inakoo meelo fara badan ka eegi doona labada kooxood ciyaartay wada ciyaari doonaan, weliba toddobaadka labaada. Cawke, taageerayaasha kooxda Goodirna waad ka mid tahay, kulankan qiime intee leeg buu idin leeyahay aad la ciyaaraysaan kooxda Gaashaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta labada kooxdood laba kooxood oo aada u fac waaweyn oo in badanna ka jiray caasimadda iyo guud ahaanba geyga Somaliland, runtii kubadda cagtana magac weyn ku leh. Gaashaan oo ah dee kooxda ugu da-da weyn leh iyo ciidanka booliiska oo ah kooxdii labaad markii la aasaasayey horyaalnimada iyo tartanka heer koowaadba kooxii ugu waaweynaya. Runtii kulankan labada kooxoodba waa kulan aada qiimo weyn ugu fadhiyo horyaalka, waana kulan aada u adag runtii oo derbi aan odhan karo, waana kulan classic ah oo classicada dee Somaliland iyo classicada caasimadaba ah. Marka dee daawashadeeda waan wada joognaa insha Allah.
Oo kulan xiise weyn loogu qabaad leedahay.
Xiise weyn.
Aada baad mahadsantahay, waan kugu soo noqon doonaa Cawke. Yuusuf, Goodir baad la ciyaareysaan, weliba Goodir kaalinta saddexaad ayay ku jirtaa, idinkuna halkaad kaalinta lixaad kaga jirtaan toddobaadkan labaad. Bal kulankan qiime intee leeg buu idin yahay haddaad ka mid tahay taageerayaasha kooxda Gaashaan?
Cabdirasaaq, kooxda Goodir waxa weeye waa koox aada u weyn, waa koox taariikh fiican ku leh, waa kooxdii labaadee loogu hor aasaasay Jamhuuriyadda Somaliland. Kooxda Gaashaan baa laga hor aasaasay. Waxa weeye waa El Clasico, waa tiam weyn. Annaga Gaashaan ahaan amba tiimkayga ama taageerada ruuxiga u ahay, aad baanu diyaarsanay. Soomaalida waxay tidhahdaa, Cabdirasaaqow, libaax laba raqood lagama wada kaco. Kooxda Gaashaan waa Gaashaan. Koobkii ugu dambeeyey ee Sonya Cup waanu ka guuleysanay kooxda Goodir, 1-0 baan kaga guuleysanay. Waxaana dhaliyay laacibkii tartanka, laacibkii ugu fiicnaa markaa Jamhuuriyadda Somaliland ee tartankii Sonya 2020, Caadil Good Hore. Cabdirasaaqow, kooxda Goodir.
Waa hagaag, waan kugu soo noqon doonaa, adigaa warbixin fara badan inoo hayaan filaya. Waay Cawke, Gaashaan iyo Goodir waa kulan daawadayaal fara badan aada u xiiseeyaan. Kulankan maxaad ugu babac dhigan kartaan kooxda Gaashaan haddaad tihiin taageerayaasha Goodir?
Cabdisaaq, waad mahadsan tahay. Marka la eego ka tiim ahaan ama kooxda Goodir, runtii aad bay u diyaarsan yihiin. Waxaad arkaysay labadii kulan ee u dambeeyey shaqo aad fiican bay ciyaartooyda qabteen, iyagoo halbooliyaal ay ka maqan yihiin. Halbooliyaal la odhan karo dhexihii ugu fiicnaa ee caasimadda ka ciyaara ayaa ku jiray la odhan karo, oo Fatxiriin ka ganaaxan yahay, Maxamed Jufasaasle ka ganaaxan yahay oo ka maqan yahay, ayaa haddana isku xidhnaan iyo wada shaqayn khibrad tababaraha dee Jamaal uu sameynaya awgeed waxay sameeyeen dee kubad aada u fiican. Runtii wuxuu ku ciyaaray khad dhexe oo ah laba saddex dhexa, saddex weerara iyo afar difaaca. Waxaad arkaysa oo kale wuxuu ciyaarsiiyey niman juniora, kubad laad iyo fog oo dee si fogaanshaa loo tuurayana dee runtii nimadu may ciyaareen, kubad aada u qurux badan bay soo bandhigeen. Kulankii u dambeeyey badinayeen 3-2 ku badiyeen, waad arkayso Sharmaarke iyo Ayaanle oo mar walba kubadda aan kala fogaaneyn iyo Cabdiraxmaan fursado badan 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 dhexdana ka sameeyey, oo runtii aan odhan karo waa kooxda keliya maanta horyaalka ka ciyaaraysa ee fursado badan dhex tuurka ka sameysay, ayaa baasaska fursadaha dhexda laga furo ka sameynayey.
Oo kabtan Cabdiraxmaan oo kale aad arkayso kubadda dadaal ku muuqdo oo kubad aad u fiican u ciyaarayay iyo weerar khatara oo aan weerar dee loo babac dhigi karaya aan meesha jirin. Runtii tartanka ka ciyaaraysa ayaan odhan karaa kooxda Goodir way wadataa iyo tababare khibrad leh. Marka waxaan aaminsanahay inay kalsooni badan iyo kubad fiican ay ka muuqato.
Weliba kulankaan aan ku xasuusiy natiijo sida wanaagsan baa saadaalisay baan filaya, 2-3.
3-2.
Waa hagaag. Yuusuf wuxuu sheegay Cawke Babacoogu inay haystaan niman dhaxa oo kubadda tuurista aada ugu wanaagsan iyo macalin khibradiisu runtii aada u sareyso. Idinka Gaashaan ahaan maxaad ugu babac dhigan kartaan kooxda Goodir?
Cabdirsa, Gaashaan waa kelmadeydii horun baa sii haysanaya. Gaashaan waa Gaashaan, Gaashaan waa tiim weyn. Cabdirasaaqow, kubadda cagtu way abtirsataa. Koob heer caalamiya kooxda Goodir weli nagamay guuleysa. Cabdirasaaq, jiilashii kala horeeyey iyo jiilashii iminka waqti xaadirkan jooga, jiilasha waqti xaadirkan jooga waxay ku qasbiyiin inay ilaaliyaan iskoorkii jiilkii hore uu sameeyey. Waana ku qasbayin ciyaartooyada. Waxaan aaminsanay 100% tiimkayga Gaashaan ahaan in ay iskoorkaa ilaalin doonaan, annagoo haysana ciyaartooyada difaacay. Waxaan haysanaa khadkayga difaaca aada buu fiicayay. Idris Daayar oo kale waan soo iibsanay, Maxamed Mustafe, Maxamed Doox waanu soo iibsanay, Iid Yuusuf Xasan Shactiroole weyn kooxda Gaashaan way keeneen. Ciyaartooyo badan oo khadka dhexda, Sakariyadiyo oo kooxda ka tirsanaa oo imika jaaniskii ugu fiicna haysta oo ciyaartooyga dhexda siduu doono ka yeeli karaya, khadkii dhexda waa ku ciyaaraya. Waxaan ku yidhi Caadilgood waa noo jooga, Cabdikari Guji waa noo jooga, macalin waxaan noo joogaa Cabdi Muuse. Waxaan ku yidhi annagu mar walba diyaar baanunay inaan wajahno Tiimka Goodir.
Waa hagaag, Yuusuf. Waa hagaag Yuusuf, waxaad tiri iskoorka la ilaalin doonaa. Waan ogeyn ciyaartii ugu horreysay aad la ciyaarteen dowladda hoose inuu iskoor inaga jabay. Ma filaysaa inuu iskoorkan haddana mar labaad inaga jabo?
Cabdirasaaq, hadal kalaan kuugu celinaya. Soomaalidu waxay tidhahdaa libaax laba raqood lagama wada kaco. Ninka ragga waa ninkii kufa ee kaca, laakiin sii jiif ayaa nacasnima. Gaashaan waan ogey inaanay sii jiifeen. Ciyaartii koowaad waa laga bediyey, scoor baa laga jebiyey. Ciyaartii labaad caafimaadka waad ogey. Waan kuu sheegaya, libaax laba raqood lagama wada kaco. Waxaan aaminsanay tiimkayga Gaashaan mar kaste ooy maqlaan biliiskaad la ciyaaraysaan amba Goodir baad la ciyaaraysaan, dhiirigelinta amba ficiladay ku ciyaarayaan ayaa Cabdirasaaqoo mar walba si laba jibaarmiya amba saddex jibaarmiya amba afar jibaarmiya. Markaa tiimkayga Gaashaan aad bay diyaar ugu yihiin giimkaa weyn.
Marka Leeda Yuusuf, tartan heer caalamina lagama badin. Ciyaartii ugu dambeysay aad wada ciyaartaan, ciyaartaa iyada maxaad ku xusleen?
Cabdirasaaq.
Koobka inaga qaadeen.
Su-aal fiican baad weydiisay. Su-aasha haddaan isku daya, Cabdirasaaqow, koobkii ugu dambeeyey munaasabad bay ahayd ay naga qaadeen. Kubadda cagta horta beenta waa ka madnuuc, sportska beenta lagama sheego. Goodir penalty bay nagaga qaadeen, laakiinse koobka yaa dhigay? Koobka muxuu ahaa? Xaguu ka yimid? Sidee loo ciyaariyey? Muu ahaan dee koob soonya kooba kola. Anigu Yuusuf ahaan, sida fikirkayga amba caqligayga caafimaadka qaba, haddaan anigu dib isku wareysto, anigu waxaan odhanayaa un waa friendly match. Kubadda cagta waan daawanaayo marka ay horyaaladu dhammaadaan, Cabdirasaaqow, Maraykanka iyo meelaha waata lagu soo ciyaaro friendly match, koob yar la dhex dhigo. Aniga koobkaasu taasun bay ila xisaabsan yihin.
Koobka saasuu ku xisaabsan.
Ha.
Way Cawkii wuxuu yidhi tartan heer caalamiya nagamay badin kooxda Goodir. Rikoodhna waa doonaysaa inaad jabisaan. Bal kulankaas waxaad tiri dhexdaan kaga ficnaan karnaa, meelo kaloo aad kaga wanaagsanaan kartaan ma jirtaan kooxda Gaashaan iyo haddaad wax ku darsan karto?
Waad mahadsantahay walaale. Horta saaxiibkay wuxuu ka dhawaajiyey in labada kooxood ay kala fac weyn yihiin. Waan u qirayaa runtii Gaashaan way ka fac weyntay Goodir, laakiin marka imaka waqti xaadirkan la eego iyo kulankan inagu soo socdo qiimeyntiisa marka la eego, kooxda boolisku way ka dhisan yihiin baan aaminsanahay kubad ahaan iyo maamul macalin ahaan. Waxaa lagu kala badiyaa marka ciyaartoogu, waxaa la yidhaha ciyaaraha caadiga ah, ciyaartoogu haafka hore waa labada kooxoodun ciyaartooyada labada kooxood ee garoonka ku jira.
oo laba iyo labaatanka ciyaartoy garoonka ku wada jira.
Laakiin haafka dambe marka ciyaartu noqoto waa tababare iyo tababare. Marka labada tababare aan ka soo qaato tusaale ahaan, dee anigu waan ogahay Waana la wada ogyahay inuu Jamaal ka macalinsan yahay kana khibrad badan yahay Cabdi Muuse.
In badanna de kooxda haystay.
In badanna dee kooxda haystay. Teeda kale, Jamaal xitaa markuu kubadda cagta ciyaarayo sidiisaba dee waa nin farsamo badan ku ciyaara, maskaxdana ka ciyaara. Dee ninkiyo kubadda cagta maskaxdana ka ciyaara, kubaddiisuna wanaagsan tahay, waxay ka muuqata ciyaartooyadiisi. Maaliyadda maalintii dhaweyd kubad aad u fiican bay la ciyaareen, aad u qurux badan oo isku dhiibasho lahoo cidhiidhi lahoo ay aad ula ciyaareen. Ciyaartooy markaad eegto, dee difaaca markaad eegto, difaac aad wanaagsan bay leeyihin. Maalintii dhaweyd Cabdicasiis iyo waxaa taagnaa difaaca Saaraco, labada baaloodna Jamaal Yare iyo waxaa taagnaa Guleed Alafis. Runtii labada baalood 2 iyo 3 niman orod badan oo spirit badan oo aad kubad jiidashadooda u fiican tahay ayaa ka ciyaaraya. Difaacii haddaanu bedel sameyn, aanu Lambard soo gelin, difaac laftarkiisu kalsooni weyn baa ku qabay in difaacu isku xidhnaa. Runtii inkastoo laba jaanis laga sameeyey, laakiin xagga dambe uu ka sixi karo. Dhexdii baad arkeyso Sharmaarke iyo Ayaanla Yare ayaa wada ciyaaraya oo xidhanayay mar walba kubaddooda. Way ku adkayd maaliyadda inay kubadda fursadaa dhexda marka counter-attack-ga oo offside ahaan deetana uu galo u xarooday inuu ku dhaliyey, iyo mar kubad sare la tuuray mooyaane chance kale dhexda way ka samayn kari waayeen. Cabdiraxmaan oo kale waad arkaysay, kubad aada u fiican buu ciyaarayo, adag oo aad sodhan karta awooddii yaraantiisii baa soo noqotay. Kubad aad u qurux badan buu ciyaarayay. Fursado badanna way heleen, 4 ilaa 5 fursadood bay heleen. Weerar loo fadhiyayana maaha weerarkani. Marka waxaan aaminsanahay Gaashaan dee Cabdikariin Gujun baa dhex jooga, waxa kale duufaan baanu kaga dhigan haddii la haydhaa. Dee Cabdikariinna cid isku mashquulin mayso.
Marka Cabdikariin sidaad ku joojin kartaan dad leen Cabdikariin kaliya joojin?
Dee waxaan ku joojin karnaa, waxaan aaminsanahay inaan Cabdikariin cid isku mashquulinayn, laakiin uu Cabdikariin annaga isku hay mashquulin doono, waayo ciyaartooyda markaad eegto saddex, dee waxaa la far keliya fool ma dhaqdo. Marka waxaad arkaysaa ciyaartooy saddex iyo afar isku xidhan iyo hal ciyaartooyo kubad tuurtuuris dhiiba. Cabdikariin kubaddiisa waa la garanayaa, raggana ciyaartooyadana kubaddooda waa la garanayaa. Marka waxaan aaminsanahay oon aada ugu kalsoonahay xagga kubad qurux badnaanta inaan kubad qurux badnina kaga adkaan doono, kubad fiican iyo gool fara badanna aanu shabagooda taabsiin doono, taariikhdana ay noqon doonto markii keliya horyaalka aanu ka badina Gaashaan.
Waad mahadsantay Cawka, waan kugu soo noqon doonaa. Yuusuf Cawka waxa uu caddeeyey, warkiis waa cad yahay. Wuxuu yihi anagu qaababka macalin ka badiyaan uu sheegay shaxda. Idinku qaab noociyaad isleedihin waad kaga badin kartaan kooxda Goodir?
Cabdirasaaq, su-aal fiican baad weydiisay. Su-aasha haddaan isku dayno, Cabdirasaaqow, soo anigii ma garanaysa?
Yuusuf.
Anigu soo Yuusufey, haddaan Gaashaan macalin u hay, Goodir waan ka badin.
Sababtu maxay tahay markaa?
Sababtu waxa weeye kooxdani kooxdan way ka adagtay kooxdani.
Laakiin waqtigii adkaanta iyo imika jiilal kala duwan baa isbedelay, soo maha?
Cabdirasaaq, Soomaalidu waxay tidhaahdaa meydkeebaa u dambeeyey. Waxay tidhi waa kaa la sii sido 2020 koobkii ugu dambeeyey. Soo imika 21 maynaan gelin.
Sax.
2020 baan Cabdirasaaq oo Soonyees aragnay. Ciddii guuleysatay aadba goobjoog baad ahayd. Kubadda cagtana maaha in lagaaga warramo, dee nin khibrad u lebaatay.
Dee waqtigaa tartanka marka lasoo dhaafo.
Waqtigii imika lasoo dhaafay, Soonya lasoo dhaafay, horyaalka Somaliland baa lagu jiraa, toddobaadkii saddexaad baa la bilaabmaya.
Marka la taagan yahay oo kale,
Waxaa laga yaabaa ciyaartooyadii waagaa ku ciyaarayay inaanay imika ku ciyaareen, way kaa tegeen, ee qaar cusub iyo wejiyo cusub. Wejiyadan cusub see u waajahayaan baan ula jeedaa kooxda Goodir?
Cabdirasaaq, waxaan jecelay amaan dib ku xusuusinaya Gaashaan inaana cidiba ka tegin, cid kusoo biirtay mooye. Ta kalean kuu sheegaya waxa weeye, saaxiibka Cawka wuxuu yihi Gaashaan Cabdikariin oo keliya ayay haystaan. Cawkow saaxiib, Gaashaan Cabdikariin oo keliya ma haystaan. Gaashaan waa tiim weyn, waa tiim faan weyn. Laacibkii waxaa jooga Soonyo 2020 qaadanayay koobkii, Caadil Good Hure, waa CR 7-ka Somaliland. Aan ku xasuusiyo, dhexdii waxaa jooga Cumar Cali baa jooga, Sakariya Diyaa jooga, allahuma salli calaa Maxamed, Cagadahablaa jooga, Xamse Shulaac, Maxamed Doox. Xaggii dambe haddaan ku imaado waxaa jooga Maxamed Mustafe ama Maxamed Doox, Mustafa Ummaa jooga, waxaad tidhi Cabdikariim baa jooga. Laakiin waxaan kuu sheegaya Cawko, kooxdu in ay gebigooduba ay isku cufantay oo ciyaartay aanu ka dhicin.
Oo hal qof loo jabin baa
oon hal qof loo jebin.
Laakiin hay qaabkaad weli kaga badisan noomaad sharxin, Yuusuf.
Qaabkaan kaga badin karnaa.
Isagu uu sheegay, wuxuu qaabkaasaan kaga badin karnaa, hebel baa noo jooga halkaa iyo halkaasaa la kala istaajinaya, wixii buu noo sharaxay.
Absolutely.
Isagoo weliba kulankii maaliyadda ka tixraacaya.
Absolutely, kolley maalin kasta.
Waayo maaliyaddu dee waa koox weyn.
Waa koox weyn oo tartankiina haysata.
Oo Tartanka horena haysata, difaacanaysa.
Isku xidhnaantooda iyo tababaraha haystaanna waa aada u fiican yahay. Kulankaasuma ka tusaale qaatay.
Kulan xiiso badanna u ahaa.
Aada u xiiso badan buu ahaa.
Oo
Muhiim weyn annaga noole inaan badino.
Marka isagu wuxuu taabtay, meeluu taabtay waxaa ka mid ahaa macalinku inuu khibrad uu ciyaarta qaybta dambe macal uu qayb ka noqon karo. Ciyaartooydaas inuu jooga waa noo cadays, laakiin khibrad ahaan baa loo baahan yahay.
Macallin aad arkaysan kara mooyaane wuu ka
Kolley labada kooxood haafka hore waxaa ciyaara, sidaynu ognay, ambaaytay waxaa wada ciyaara labada ciyaartoy, haafka dambena waxaa wada ciyaara labada macalin. Kolley cawkow maalin kasta jimco noqon mayso. Wiiggii hore haddaad hesheen, idinkuna ha u soo tiyaagaroobin. Dee Soomaalida waxay tidhahdaa dee maalin kasta jimco maaha. Annagu qaabkaanu Goodir u wajahayno amba aanu uga hortegayno macalinku waa garanaya. Anigu tusaale ahaan haddaan ka dhiibto, waxaan uga hortegi karaynaa qaabkaan u wajahayno waxay noqonaysaa 4-3-3 ama qaabka loo yaqaano 4-3-3. Ma jecli inaan tashkiilada macalinka amba shuruud daakhiliyada hoose inaan sii dhex galo, laakiin qaabkaan u wajahayno iyo ciyaartooyadan haysano iyo cawkow iyo sidaan u wajahayno, aniga iyo macalinkayguba waan garanaynaa, waan si fiican waan u garanaynaa. In social mediahan la yara geliyo waa laga yar qurux badanya.
Markaa waxaad leedahay rajo weyn baan ka qabnaa kulankaas.
Absolutely.
Waa cawka aan kuu imaado, haddaad wax ku darsan karaan xagga dambaad raacsan doontaa hadalkaaga. Cawka, kulanku waa kulan aada u weyn, daawadayaal fara badan aad bay sugayaan. Afkii waxaad ku hadlaysaa taageerayaasha kooxda Goodir, waa koox aada u fac weyn, dad badan baa usoo ciyaaray, lajano waaweyn ba oo kubadda cagta Somaliland xusud mudan baa usoo ciyaaray. Kulanka cidda khatar inagu noqon karta aad odhan karto ciddaasaa khatar nagu noqon kartaa, waayo?
Horta runtii iyo labada kooxood iyo da'yartan imanka ay kooxo kala wataan waa da'yar meel walba ku wada ciyaaro oo isgaranaya.
Oo kubaddan isla fahmaya.
Kubaddii isfahmaya. Waa niman xidhashadeeda iyo qabash ninka sida loo qabanayo iyo waxaana isla fahmaya oo goob bay wada joogaan oo dee ciyaartoo kala xaraysan oo aan weli is arag maaha. Runtii way isfahmayaan oo dee nin waa la qabtay iyo waa la qaban karaa waa la odhan karaa, laakiin anigu hal ciyaartoo baa laga yaabaa inaan cabsi ka dareemo Oo khatar igoo kubada dhiibi kara.
oo khatar inagu abuuro.
Halka ciyaartoo waa ninkan waayaragga ah ee dee xidigana ah ee magaca kubadda kule, Cabdikariim Guji. Runtii Cabdikariim kubadda xagga dambe kasoo sameeya oo xagga hore isagoo soo qaata mooyaane xagga hore way adag tahay inuu soo gaadho. Had iyo jeer xagga dambe kubad kasoo abuuraa. Waxaan aaminsanahay sidii aad arkaysay maaliyaddu koox weyn bay ahayd runtii. Koox tartankii Difaacanayana way ahayd.
Waana kooxaha dee tartanna way sidataa.
Runtii niman firfircoonna dhexda way uga ciyaarayeen. Waxaad arkaysay kubadda isku xidhnaanshaha boolis inuu mar walba tababaro u lahaa, isagoo farsamo ku ciyaaraya isoo dhawaanshaha inuu lahaa kubad abuura, kubad sameeya ciyaartooyada, iyadoo naturally ugu programsaneyn inay ciyaartooyada kubad sameeyaan. Marka waxaan odhan karaa kooxda Gaashaan tartankan waad arkayso goolal badan baa laga dhaliyey oo dowladda hoosaa dee daad kaga dhigtay oo shan gool baa shabagooda la taabsiiyey. Ciyaartii labaadna waad arkayso dee gool dirqiya ku baxsadeen, iyadoo weliba aada looga weerar badnaa oo fursado badan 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 wasaar kooxda caafimaadku ay heleen. Marka waxaan odhan karaa labada kooxoodba runtii waa la kala dhisan yahay, waana la kala caqli badan yaho. Dee tababare Jamaal oo maskax iyo caqliba aan anigu ka ogahay baa ayaa kooxda Goodir dee Ha, anigu waxaan aaminsanahay Goodir baa badinaysa.
Uguna baqi maysaad isleedahay markaa?
Cid aan ka baqanayo weerarkoodan cabsi ka qabaana ma jirto.
Halka ciyaaryahan marka laga reebo.
Marka halka ciyaaryahan kubad samayntiisa iyo kubad abuuritaankiisa. Marka waxaan aaminsanahay in Jamaal uu ku ciyaari doono halka kubaddu kasoo abuurmaysa inuu ciyaartoo dhigo, sidaa awgeedna aanu barashar ku saarno halkaa, kadibna jaanisyo intii ka badnayd maaliyadda aanu ka helnay inaanu ka heli doono kooxda Gaashaan. Oo wasaaradda caafimaadka baad arkayso casaan qabta oo haafka horeba fursado casaan dee laga siiyey, fursadahay sameeyeen dee haluma jar aan la tira koobi karin.
Meel aad kaga fiicantin ma jirtaa marka la eego khadka difaaca, dhexda iyo weerarka, meel aad leedihin anagu Gaashaan waan kaga wanaagsanay saddexdaa position aan tilmaamo?
Dee runtii horta isku weerar ma nihin. Waxaaban aaminsanahay kooxda ugu weerarka fiican leh inaanu nahay horyaalka.
Inaad
Hadday dhex noqotona dee waxaan aaminsanahay Gaashaan dhex fiican way leedahay, dhex kubad tuuris iyo farsamaba way leeyihin, laakiin isku xidhnaanta ciyaartooyada ee kale, ciyaartooy haddii meel lagu sii daayo dee wuxuu ku hafanaya isku xidhnaanta ciyaartooyda kale. Marka isku xidhnaanta ciyaartooyda saddexdina wada shaqaynaya ayaan aaminsanahay inaan kaga adkaanino kooxda Gaashaan. Difaacii bay timid oo dee weeraryahana ku khalkhalinaya waa Caadil. Caadilna ani waxaan aaminsanahay dee orod haddii farsamo la keeno waa la qaban karaya, aad baa loo qabanaya.
Marka waxaan aaminsanahay inaanu kabaha la dul marayno haddii
Marka saddexda meelood waan kaga wanaagsanay baad leedahay.
Saddexda meelood baan kaga wanaagsan.
Waad mahadsantahay Yuusuf, baan kusoo noqon doonaa.
Bino Intaanad ii iman, hadal baan Cawke hadalkiisii aan ka dhaya dhex arkay. Cawka, kooxda caafimaadka waa soo wada ciyaartay. Anigu caafimaadka haddaana Gaashaan waan ka guuleysan.
Laakiin waa la baraajisay.
Laakiin idinku Gaasha kooxda caafimaadku laba ciyaaroodba cashaan way qaateen. Maalinta adiga kula ciyaarayeenna way qaateen, maalinta aniga ila ciyaarayna way qaateen. Labada waxay noqonaysaa maalintii adigu adigan nidhi tiimkaygu dhexdii wuu awood weeyey, weerarkii wuu awood weeyey, difaacii kadaalik. Idinkoo ay kooxdii tiimkii wasaaraddii caafimaadku ay casaan qaadatay, maxaad u badin weydeen? Loos gareynta amba darowga intaa leegeed, barbaraha intaa leegeed aad gasheen.
Horta natiijadu barbarana way gashaa.
Guuldaro iyo guulna way gashaa.
guul iyo Guuldarraba garoonka way leedahay. Kooxdaa waxaan ka tusaale qaadanayaa kooxdii faca weyneyd baan saddex gool iyo weliba fursado badan oo khatara markay iskugu kaya hagaagtay kubaddii aanu ku abuurnay wasaaradda maaliyadda, saddex goolna iskoor khatarana waanu gaadhsiinay. Marka waxaad arkaysaa in kooxdii caafimaadku waa runtii casaan bay qaateen, 2-2na waanu la galnay. Kubaddu si ay noqotaba fursad lagaa samaystaa way kaa dhalanaysaa, laakiin awoodda u badan waxaa gacanta ku haysa kubadda maamulaysa kooxda Goodir, inaad arkaysa kar mooye.
Waa hagaag, waan kugu soo noqon doonaa kulankaa maaliyaddana aad baad uga carabaabtay.
Marka
Yuusuf Cawku waxa uu sheegay inuu saddexda booshishan ee kubadda cagta laga ciyaaray, difaaca, dhexda iyo weerarkaba, inay kaga wanaagsan yihiin. Ciyaartooyga keliya ta halista ku abuuri karaan inuu yahay Cabdikariin Guji. Idinka ciyaartooyga keliya ta halista inugu abuuri kara ee Goodir ka tirsan waa kuma? Halkeebaad ku wanaagsantihiin saddexda goobood ee laga ciyaaro kubadda cagta?
Horta kubadda cagta maaha in la carabaabo. Kubadda cagta marka taageeraha laga imaado waa in siday tahay aynu uga warano amba siday tahay aynu uga rusheegno. Kolley Goodir waxa marka xaqiiqda laga hadlayo, Goodir waxay u fiicantahay saddexda nin ee weerarka, siibad khaasatan ninkan anagu qabanayna ama aanu barasharka ugu weyn aanu saarayna waa Aamiin Xirsi Cumar oo loo garan ogyahay mid aad maran. Waxa weeye ninkaas waa gooldhaliye. Waxa weeye ninkaasu waa nin imika dee Ilaahay bay tiistay qaangaadh noqday. Weeraryaanku markuu qaangaadhka noqday, waxa weeye markaana cidi qaban karin.
Shabaqna soo taabanaya.
Oo shabaqana soo taabanaya. Ninkaasa annaga culays nagu haya, laakiin kooxda
Nin kaloo ka orod badan baa jira.
Laakiin Waa runtaa.
Ninkan laakiin laba gool dhalin.
Oo kale.
Waa runtaa, laakiin mid baan kuu sheegaya: kubadda cagtu imika Cawka waxay noqotay natiijadeedu gool. Ninkii gool dhaliya ayuunbaa garoonka wax ka ah, kubaddana wax ka ah. Aamiin Xirsi Cumar waxa weeye waa ninka imika saddex gool haysta, waa ninka biliiska gool u dhalin karaya ciyaar kasta sida caadiga amba la hubo. Kubadda cagta maaha in xaggeeda inta lagu yimaado in meel kale loo duwo.
Waa hagaag, waad carabaabtay, Amiin.
Su-aashiida aan sii wata Bindo, anigoo hadalka ka baxay. Kooxda Gaashaan saddexda nin ee weerarka Goodir mooye, waxaan aaminsanay in xagga difaaca iyo xagga dhexdaba aan uga fiicanay, hadday teamwork ha noqoto iyo hadday shaksi shaksi noqotoba, Cawko.
Oo waxa leedahay dhexda iyo waxaan kaga fiicanay
Dhexda iyo difaaca waanu kaga fiicanay
Horta waxaa la eegaa
Waa hagaag.
waxaa la eegaa.
haddii ay Teamwork noqoto iyo haddii ay shaksiyaad noqotoba.
Waa hagaag.
Kubadda marka meelahan lagu ciyaarayo iyo marka garoon weyn lagu jiraa way kala duwantahay. Meelahan marka lagu ciyaarayo dee ciyaartoo baa ciyaarayo oo nin waliba intaa yare garoonka lagu jiro wax u muujinayayo meelaan dee lagu maamulayn wey. Laakiin garoon marka lagu jiro dee maamul baa jira, nidaam baa lagu soo sheegaya.
Iyo isku xidhkii kubadda la eegaysa.
isku xidh baa lagaga sheeganaya, lagu odhanaya ku ciyaara.
Laakiin halkaasaad tilmaamtay, aad carababtay inaad kaga fiican tihiin difaaca iyo dhexdaba. Waa hagaag. Cawku, taariikhda dib aan ugu yaro noqon. Yuusuf wuxuu uhi weli nagamay badan kooxda Goodir intii kubadda cagta tartamo la qabanayay. Marka laga yimaado hal tartan uu sheegay, laakiin waxaad noo carbaabtaa bal kulankii ku xiisaha badnaa ee aad daawatay Goodir iyo Gaashaan, ma xasuusta?
Horta runtii kooxda Gaashaan marka la eego iyo kooxda Goodir, kooxda Gaashaan way naga guula badan yihiin. Waxaan xasuustaa kulankii iigu xiisaha badnaa waxaa kulankii 2011-kii garoonka Traders.
Garoonka Traders.
Kulan aad u xamaasad badan oo xiiso badan buu ahaa. Gaashaan baa gool ka horreysay, Sharmaarka gool ilaa imaka haddii kamarada lagu duubi lahaa dee taariikhda kubadda cagta lagu dari lahaa ayaa intuu halkaa ku qaato shafka isagu dhiida taagan ayuu Cabdi Muuse meel fog kaga tuuraya bidix, weliba dhiida wuxuu taagan yahay haddaanu tallaabo ka xigin dhiida garoonka Traders ku taagnaa, deetana halkaasuu ka dhalinaya. Deetana aakhirkii kubad Siciid iyo dee niman waaweyn oo waayaraga joogay ay farsameeyeen baa Guji soo crossaya, deetana Xujano ayay madaxa kaga dhacaysaa, deetana shabag gelaya, deetana ciyaartu waxay ku dhamaanaysaa sidii bay ku dhamaanaysaa. Gaashaan baana Guushu markii dambe raacaysaa.
guushu raacaysa.
Marka kulankaas horta igu xamaasad iyo Xiiso badnaa.
xiiso badnaa. Aad daawato. Gaashaan.
Haybe Iyo baa ciyaarayo, lijano fara badan baa ciyaarayay kooxda booliska. Runtii kulan aada iigu qiimo badan ayuu ahaa, walow ay kubadda ay gacan sarreeyeen booliska, fursado badan ay sameeyeen, haddana Gaashaan awood bay ayay adeegsadeen kulanka.
Waa hagaag. Yuusuf, kulankii ku xisaab badnaa daawato Gaashaan iyo Godir?
Kolley in layskaga daba noqdo maahe, hadalkaa Cawke loo daba mari maayo. Kulankii ugu fiicnaa, kulankii ugu xamaasadii xiisaha badnaa ayuu ahaa. Ilaahay u naxariistay, waxaa joogay Jenaraal Maxamed Saqari Dubad, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka waa u barakeeye. Waxaa joogay taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nuux Ismaaciil Taani. Bindow ciyaar weyn bay ahayd. Gaashaan oo kale goolka waxaa ku jiray Cabdi Muuse, 4 iyo 5-ka waxaa ka ciyaarayey Aamiin Axmed Cali iyo Cabdifataax Shambriiro, 2 iyo 3-ga waxaa ka ciyaarayay Farxaan Booq baa ayaa ciyaarayay ciyaartaa oo haaf nooga ciyaarayay, halkii haafka kalena uu ka ciyaarayay ninkii iisoo garo Ayaalo Galbeed. Khadka dhexdoo kale waxaa ka ciyaarayay Cabdikariin Maxamuud, Siciid Cali Muuse. Siciid Fiyaara.
Kulankaasaa kugu xiiso badnaa.
Kulankii ugu xiisaha badnaa aan daawado kulankaas.
Aad daawato kaas Waa hagaag. Barnaamijkii guntii gabagabadii baynu ku jirnaa. Cawka, waxaan doonayaa laba su-aalood inaan ku weydiiyo, aan doonaya inaan barnaamijkan kusoo khatimo. Cawka, kulankaa markaad eegto, waa kulan aada u xiiso badan, macalimiin baa wada ciyaaraysa, ciyaartooyaa wada ciyaaraya, taageerayaasha kulankaa garoonka way soo buuxinayaan. Adigoo taageero weyn oo Goodira, kulankaa imisaad leedahay waad ku qaraaci karnaa kooxda Gaashaan marka dhinac walba aad eegto?
Kooxda horta waad arkaysaa dadaal weyn ayay ku jirtaa. Runtii imika waxaan fadhinaa kaalinta saddexaad oo deena lagama fogo, oo laba dhibcood ayaa hogaankana lagaga hayaa. Ismana lihii markaan kooxda eegay waa laydiga badinayaaba, ismaba lihiiba tartankaa dhan 18-kaa ciyaarood guntigaa dhiisha ka dhiganaysaan oo waa laydiga badinaya isma lihii. Anoo macalinkayga ku kalsoon, macalin Jamaal, kooxda iyo ciyaartooyada ku kalsoon. Horta ciyaartooyada marka la ciyaarayo dee maamulka dibadda waxaa ka muhiimsan oo maamulka wuxuu arkaya un galdaloolada janiska, laakiin maamulka gudaha ee kooxda isku xidhkeeda iyo niyad dhiska ciyaartooyada ayaa horta lagu kala duwan yahay. Marka anoo aada ugu kalsoon kabtan Cabdiraxmaan Ilkacase, hogaamiyaha, runtii nin aada iskugu xidhaya kooxda gudaha intuu ku jirana ah, imakana dee noqday nin hayina oo dee bislaaday oo kubaddii cagtuna iyo moosin imika kusoo duxday. Runtii oon aada ugu kalsoonay iminka qaab ciyaareedkiisa, waxaan aaminsanahay inaan kooxdaas saddex gaarsiinayno, iskoorkii maaliyadda oo kale aan gaarsiinayno.
3-0 mise 3-2?
Kooxda Gaashaan. Adigu gool hadday naga dhaliyaan waa okay, laakiin saddex iyo hal ku dhamaanaysaa.
Marka saddex saddexdaas Karto. Waa hagaag, codka kugu soo noqon doonaa. Yuusuf waxa uu sheegay saddex, weliba ku kalsoon yahay kabtanka kooxda, macalinka, ciyaartooyada. Adiguna bal kulanka maxaad ku saadaalan lahayd adoo dhinacyo badan eegaya?
Cabdirasaaq, Cawka wuu ku kalsooye, talow anigu miyaanan ku kalsooneyn? Taasaa meesha imanaysa. Anigu kalsoonida horta dee wixii Ilaahay qoray way qorayn, laakiin kalsoonida iyo dadaal anigu waan ku kalsoonay macalinka kooxda. Horta aad halkan waxaan uga salaamayaa guddoomiyaha kooxda iyo Jibriil, macalin Cabdi Muuse iyo macalin Cabdifataax Shambiriiro, tiimka gebigeedaba halkan baan salaan qaaliyaa ugu marinaya kooxda facweyne Gaashaan. Anigoo ah intaan dee been idiin sheegi maaye, 17 sano way ku dhadhowday intaan taageeray kubadda xaqiiqda laga hadlay.
Waa hagaag, natiijadan kusoo noqon.
Natiijada haddii aan Cawkaan kaga daba noqday, Cawkow dee weli Gaashaan iyo Goodiroo saddex iska dheliya anigu maan arage, bal waan eegi doonaa adiga, bal taada waan kuu deynaya. Anigu ciyaartan waxaa isleeyahay waxay ku dhammaan doontaa 2-0 ay kooxdayda Gaashaan ku badin doonto haddii Allah
Iska natiijadii xagga dambe uu kaga yimid.
Waa natiijadii xagga dambe aad kaga timid. Waa hagaag, waan eegi doonaa inay 3-0 ku dhamaatay iyo inay 3-2 inay ku dhamaato. Cawka, horyaalka waxaa la bilaabaya imika toddobaadkii saddexaad, weliba iyadoo kooxaha iswaajahaya yihiin Gaashaan iyo Goodir ee kulanka ugu adag. Siduu ku bilaabmay horyaalku, siduu u socdo, kooxuhu waxyaabahay ku kala duwan yihiin, weliba adigoo kooxdaada Goodirna eegaya, bal noo soo koob.
Horta waan ku ammaanaya wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland dhiirigelinta iyo sportska imika ay aadka ugu dadaalayaan ee weliba ay kor u qaadeen, iyo agaasimaha waaxda ciyaaraha aad baan isna ugu ammaanayaa. Runtii xidhiir kubadda cagtuna way ku mahadsan yihiin, shaqo aada u fiican bay bilaabeen Oo aan weli dee intaa sanayn 30-kaa sanaynu dalka joognay aan la qaban, waa horyaalkii koowaad. Runtii dhinac walba in laga ilaaliyo, nabadiisa la ilaaliyo, akhlaaqda ciyaartooyada la ilaaliyo, la qiimeeyo oo dardaarano fara badan mar kastoo tartanku dhammaada habeenkii kooxaa loogu tago, santaradooda la booqdo, dardaaran iyo waano lasoo siiyo si nidaamsan. Dee adduun bayna daawanaya ayaan aada u jecel oon kula talila weliba xidhiirku inay shaqada joogteeyaan. Marka tartanka la eegana dee kooxii way isdiyaariyeen, runtii kooxo soo jeeda oo sportskii usoo jeeda weeye. Tartankii si fiican buu ku bilaabmay, ilaa imika si fiican buu ku socdaa. Ciyaartooyadii waad arkaysaa, isdhexgal badan baa yimid. Ciyaartooyadii baa kooxihii qaar furayaala laga qaato, waxaa la keenay kooxo kale. Dowladdii hoosaa isdhistay, kooxihii kale oo dhan baa isdhisay. Asluubtii waad arkaysaa, ma hawl yaraa. Marka waxaan aaminsanahay tartankan in laysla jaan qaaday, si fiicanna laisla jaan qaaday. Inta la kala sarsareeyo waad arkaysaa durba labalabadii dhibcood, dee labalabadii ciyaarood la ciyaaray. Dee kulamadan saddexaadna waxaan aan rajeynayaa in kulamo nabad qaba oo fiican ay noo qabsoomaan, tartankaasina si fiican noogu dhammaado haddii Ilaahay dhaa. Dee degmada martigelisa Axmed Dhagax iyo halku xaafad ku yaala garoonkuna, dee runtii jawigii sportska waa lala qabsado, waad arkaysaanoo garoonka si fiican baa loo daawanaya, taageerayaal fiican baa kasoo qaybgelaya, dadweyne aada u hiloobaya baa ayaa daawanaya. Runtii waxaan aaminsanahay in sportska imika uu qiimo weyn yeeshay, waanan ku ammaanaya wasaaradda iyo xiriirka kubadda cagta.
Yuusuf, xiriirka kubadda cagtu waxay wadaan dardargelinta xagga horyaalka ah. Iminka waxaa bilaabmaya toddobaadkii saddexaad, 2 toddobaad hore ayaa dhammaaday, balse wuu kula muuqda horyaalkan bilowga ih?
Cabdisaaq, su-aal fiican baad weydiisay. Xidhiirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiyaha xidhiirka kubadda cagta, gudoomiye Faad, gudoomiye ku-xigeenkiisa Khadar Jilaal, wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha uu hogaaminayo wasiir Boos Mire iyo agaasimaha waaxda ciyaaraha Cabdirashiid Caydiid Yaasiin. Cabdirasaaqow, wasiir Boos iyo xidhiirka kubadda cagta iyo agaasimaha waaxda ciyaaraha koobab aan hore looga qaban jirin Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hore looga ayaa imika hadda ka socda. Wiigiisii saddexaad baa la ciyaaraya. Wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha uu hormoodka uu ka yahay wasiir Boos Mire aad bay ugu ammaanayeen. Waxaan hore loo qaban inay la qabto dhalinyaradii ama dadkii sportska kubadda cagta fahansanaa. Waxyaaba xidhiirka kubadda cagta wuxuu inagu soo kordhiyey waxyaaba aynaan hore u aqoon, in sidii suuqyadii caalamka oo kale in ciyaartooyadii la iibsado, in ciyaartooyadii ay kooxuhu ay ku dhegeen markii hore ee macala haddii ay tiimkii kooxdu ay isku dhacaan aan warqadiisii fasax aan la siin karin. Kooxdu iminka haddii uu kooxda istiraahu ka tag, uu koox uu la soo heshiiyo in qandaraaskiisa in lacag lugto lagu jebinayo in miiska la saari karayo. Aad bay uga ammaanaya xidhiirka kubadda cagta, in aad diba aad bay uga
Waa hagaag, waa hagaag. Daawadayaal, barnaamijka guddiga gabagabadii baan soo gaarnay. Cawka, haddaad Yuusuf guuldaro xanuun badan aad kala kulanto oo aad kaa guuleysto, maxaad ku abaalmarin lahayd kulankaas, inagoo barnaamijka kaftanka raacin?
Horta saaxiibkay Yuusuf in badanna aanu saaxiib ahayn, ku ciloobi mayno taageero labada kooxooda, iskuna jirjiri mayno. Runtii dee waa taageero ruux iyo gaashaana. Aniga laftarkaygu dee Goodir dee aad baan u taageeraa. Runtii kubadda iyo qaab dhismoodkoodana waan jecelahay, laakiin markaan ciyaartooyadeyda eega iyo qiimeynta dee aan sameeyey, waad arkaysaanoo imika haddaan in yar ku yar noqdo, tusaale ahaan dhexdii haddii Sharmaarka fadhiisto, waxaa iman karaa Cabdi Duco midaro Cuddo oo reer Burcaha, orodyahankaa dheereynaya kubaddiisu farsamada badan tee aan goolna gafayna. Dee Cabdiwaduud waa laba nool dhalinyaro oo reer Burcayn uga yimid booliska. Dee waxaan arkayaa boolisku inay tallaabeen ay goboladii kale ciyaartooy ka doonteen, marka sumcad iyo taageero badanna ay usoo jiidaysa saas.
Marka adoo su-aasheeda usoo daadegay.
Anu su-aashaada haddaan usoo daadego, saaxiibkay hadduu iga guuleysto waan u hambalyaynaya. Waxaan isleeyahay haddaan ka guuleysto inaanu iga dhuumanaya uu ii hambalyeeyo.
Waa hagaag. Yuusuf Cawka waxuu ku ballan qaaday inuu ku hambalyaynayo kulankaas hadduu natiijadu rabay ku dhamaato ama ay guul muhiim ay ka gaadhaan. Adiga Yuusuf ahana?
Anuu saaxiibka Cawke kolley dee sidaa uu sheegay, kubadda cagta sunnaheedu ah in la kala badiyo layskuna hambaliyo. Kolley Soomaalida waxaa tiraa badiyaa waa bahdeena. Anuu Cawkow marka hore waxaan doonayeyba inaanu sharad labadeena aynu yar wada dhigane, laakiin aniga laftigeygu Waan ku hambalyeynayaa sidaad igu hambalyeysay, laakiin waxaan doonayay inaan labada anugu waxaan ku ballan qaadi lahaaba haddaad iga badiso inaan timahaas ka xiro, adiguna aad sidoo kale, laakiin waa hadalkaad igaga hormartay, waan ku hambalyeynayaa.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeeni kulanka taageerayaasha oo igu wehelinayeen taageerayaasha labada kooxood ee kala ah Gaashaan iyo Goodir, waa Cabdiraxmaan Maxamed Iimaan iyo Yuusuf Axmed Yuusuf. Waxaa barnaamijka idin socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Mindhaa. Waxaan igaga tegayaa sidaa iyo salaamo Allah.